Maalimow, adiga iyo Soomaalida waa salaamayaa. Yuusuf hadda sii bahayay iyo dadkii ka horeeyeyna waan salaamayaa. Soomaalida dhan waxaan leeyahay sanadkan sanad wanaagsan Allah naga dhigo insha Allahu tacaala. Intay dhimatana Allah u naxariisto, inta oo xaqdarada hadda Xamar uga xerxeran na Ilaahay waxaan leenahay Allah ka sii daayo adowga. Inta maanta la barakiciyey iyo inta la rabo in la barakiciyona Ilaahay ha ka qabto ummadan masaakiinta ah. Intaasaan leeyahay sanadka cusub fadligiisa insha Allah. Haddaan intaas hore usu sii gudbo, Xasan bedel iska dhaafe, waxa waaye hadduu dowladda dhan bedelo, hataa masaajidada hadduu ku qasbo inay salaada u qanuudaan, hataa wax laga aqbalayo Ilaahay abuuri ma jiraan. Sababta tahay imaamka markii salaada oo la yidhahdo salaada naga bixi, waxaa laga sugaya ay tahay in oo faatahada u akriyo. Haddii asoo in faataha akriyo laga sugayo oo macnaha aayado kale uu akriyo, waxa waaye salaadaasi waa jaban tahay. Sababtoo waajibaadkeeda ama waxa ay shardi u lahayd laguma bilaabo. Marka asaga iyo Hamsaba markay media soo istaagaan, wax ay ka hadlayaan wax Soomaalida ka sugaysa iyo wax dowladnimada ku saabsan maba ahaba. Marka bedelka Xasan dadka la shaqeeya ma ahane, bedelka asagaa la rabaa inuu isbedelo. Bedelka waa asaga waaye. Haddii asaga uu isbedelo, dadkana waa isbedelayan. Sababto tahay imaamkii asaga ah, si uu asaga uu sheeganayo, annaga mar horaan salaadiisa ka furnayba, annaga waa ka furnay Xasan, salaad maanan ka xirinba. Marka waxaa waaye ama dad ha bedelo ama sokeeye ha keeno. Hadduu hadda Soomaalida kale oo dowladnimada markii hore asaga uu ka xaarantimeeyey hadduu soo aruuriyo uu keeno, hataa waxa waaye asagay ku xiran tahay inuu isbedelo. Laakiin asagaba intuu wado anigaa ka taliyo meeshan, hadde Soomaaliya waxaan wada leedahay, wax qof keli uu leeyahayna maaha. Marka isbedel asaa laga rabaa maayna wiilasha islaameed oo magaca uu uga dhiila Xasan, dhalinyaradii magaca ugu dhiila, kuwii asaga la shaqaynayay daamuqushaash ay ahaayeen magacooda ku dheelay. Hadda waxaad u malaysaa sanadkii gebagabada lagu jiraa, maalin kasta daduu magacaaba, sababto tahay magaca uu ugu dheeli rabaa. Qof la aamino, qof walba in la yidhaahdo Xasan oo la shaqeeya eedaysanuwa, Xasan oo la shaqeeya eedaysanuwa, asaga waaba la qeedan qadin hayaaye, kuwii kaleu rabaa inuu macnaha si kale u galaafto. Marka waa ka xumahay. Marka waxaan rabay Soomaaliya waxaa u buuxsantay 34 sano ayaa u buuxsantay. 34 sano dowladnimo lama hayo. Marka waxaan bogaadinayaa horta dowladnimada dadka laga sugayo, walaalaheena maxaa way daaleen. Intaan ka badan inaan anaga aan ka fiirsano maanta waa faanaya aniga, raalli ah maalimo. Intaan ka badan inaan ka fiirsano ma aha. Digil iyo Mirifle wadanka waa federaal. Annaga waxa waaye uurjiif habartiisuu ku gowracan yahay. Annaga jareer weynaan nahay. Aniga gaar ahaan Shambaraan ahay, waxaan ka soo jeedaa Jubbada Dhexe ayaan ka soo jeedaa. Waxaan ku gowracanahay runtii lixda gobol ama saddexda gobol, meeshii la raacaba waa ku jira. Danteydana meeshay ku jirtaa. Annagaan ku qasbannahay inaan u istaagno madaxnimada waddanka Soomaaliya. Annagaana xaq, annagaana hogaamiyi karnaa. Sababtay tahay dad waxaan nahay oo degan shan taraalka, dad waxaan nahay oo Ilaahay dhulku ku beeray. Marka haddii 30 sano oo dadkan ay hoolaha naga dhexeeyo Soomaaliyeed ay halka keeni waayeen, waxaan leenahay haddii annaga u istaagi wayno, khaasatan dadka naga horeeyo waa Digil aw Mirifle ama khaasatan Digilka, hadday istaagaan annaga waa garab taagannahay. Mise annaga aan is ayuutayno, laakiin annaga ay dembi nagu tahay. Sababta tahay walaalkaaga gar i gardarab u gargaar. Marka inaan u gargaarno, ayagana way daaleen, waa isdileen, way daaleen, jifo hoose ay hadda aadeen, meeshii laga imaaday ay hadda u noqdeen. Marka beri annagana waxbaana naga weydiinaa. Sababta tahay walaalahayna waay, ayagaa isdila, annagana dan guudaan ku sugaynaa, dantooda gaarkaay bay hallin way ay laayihin. Marka waxaan bogaadinayaa qoryo inay gataan, khaasatan beeshayda aniga aan kasoo jeedo Shambare. Saddexda gobol kuwa korena way digaan, kuwa hoosena way digaan, lixda gobol way digaan, meel alle meeshay joogaan, inkastoo dhulkooda la haysto, laakiin haddana waxaan leenahay meelaha dhibdoon qoryo iibsada. Dhulku waa federaal, dee qof kasta qoryuu haystaa. Marka waxaan leeyahay Askarta la qoraayana waxaan leeyahay qorta, sidaad u tihiin askar u qorta. Hadda Maraykanka kama yara askaray qoranaya. Marka waddankan dadka iskale oo dhiig daadinin oo ilaa hadda ka heshoonaya inaa nin Soomaali gardar uu ku dilo, haddii la kufsaday, haddii walba laga sameeyey, waddanka ayaa noo baahan. Waddankan annagaa iskale, dadkana waddan male. Hadday waddan lahaan lahayn waddanka u damqan lahayn. Marka intaas waxaan leeyahay Digil Aw Mirifle iyo beelsha aan kasoo jeedo Shambare, dhammaan wixii Jariiroo sheegto oo danwadaag lagu tilmaamo, Gobay waa ku jirtaa, Miliwaan waa ku jiraa. Intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo rabaa qolada waxaan rabaa oo difaacaysa Xasan oo barbagandada fidiso oo habida ay ku jiraan ama social media, dhalinyaradaasaan rabaa inaan baaq u diro. Dhalinyaradaas waxaan dhihi lahaa, ayaan dhaweyd Sharmaboy ayaa hees soo saaray. Horta hees ma ahan, waayo wax sheeg bay ahayd. Sharmaboy waxa uu ka hadlayna waa wax Soomaalida ka dhexayso. Shalay markii Muuse uu weerarayay, Muuse muusan weeraraynin dan ma jarteen ama dan asaga qaas waa muusan weerarayn. Wuxuu u weerarayay dan Soomaali dhan ka dhexayso. Baddaas aniga waxbaa ku leeyahay, ilmaha aniga aan dhalay waxay sii dhali doonaan oo hadda kadib ay wax ku leeyihiin. Marka maanta qof uu ku dheelayo inaan ku fiirsanano maaha. Marka waxay leeyihiin Sharma aydiidu soo qaatay, Siyaad Baruu soo qaatay. Macnaheeda maaha haddii kuwaas soo qaatay, laakiin maseerka maanta laga hadlayo oo Xasan loola hadlayo maxay tahay? Xasan wax uu haayo waa wax naga dhexeeyo oo Soomaali ay leedahay. Haddii isku dayaan inay magac ay ku difaacaan, midaasi asagaa nijaaso kasii dhigaysa maahayne, ma aha mid ay shaarka ka dhaqayso. Sababta tahay wax walba caddeynteeda lahaya. Marka waxaan dhihi lahaa wiilashaasi, wiilal yar yar baa tihiin oo mustaqbal leh. Xasan hadduu wanaag sameeyana wuu baxayaa, hadduu wanaag sameynina wuu baxayaa. Laba jeeraba meesha ma joogaayo. Laakiin waxaan dhihi lahaa qabiil ha ku difaacin, qof qabiil ha ku difaacino, danta guud fiiri. Marka intaasaan dhihi lahaa. Waxaa kaloo rabay, maxaa Xasan maalinba maalintii kale loo sii nibcaya? Maxaa maalinba maalintii kale SMC oo taageeradeeda ay u badanaysaa? Soomaalida inay isweydiisaan rabaa, maalinba maalintii kale Xasan maxaa loo nacaya oo naceebkiisu badanaa? Maanta waxaan aaminsanahay Xasan iyo Itoobiyaanka la sheegayo, Yahuud waaye iyo waa la dagaalaynaa iyo oo lagu haayo. Annaga haddaanu nahay Danwadaag ama Digil aw Mirifle, meel uqdad qaas ah oo soo jireen ah annaga Etoobiyaan naga dhexayso ma hayno. Laakiin dadka walaalaheygana maxaa unbayna dhihi jireen oo Etoobiyaan haasid waay. Annaga Habashaan nahay, Etoobiyaankan Habash waay, waa walaalahayni waay. Adiga Arabaaba aadayba, Arabaa ahayaa tiri, laakiin kan Habash waay, anigana Habash waay. Dhanka diinta iga soo gashayna Soomaalina haddii la sheegna Etoobiya haggeeda waa. Marka ma waana daray marka wadaniyada beenta oo uu sheegayo waay. Marka taas waa soo afjarantay. Marka taas waa soo afjarantay. Xasan arrin kasta maalin kasta wuxuu sheegi jiray beentii ay soo noqonaysaa. SMC maxaa loo jeclaana? SMC 3 sano ka hor waxay sheegaysaa ayaa maanta soo baxaya. Maalin kasta wixii lasoo sheegi jiray maalin kasta qayb bay soo baxaysaa, qayb bay soo baxaysaa, qayb bay soo. Nin aan ismoognahay 6 sano, halay markaan la hariiray way dhahay, idaacaddan kaa dhegeysaa, maalinka lugayaan kaa dhegeysaa way dhahay. Marka waxaad u malaysaaba Soomaalida meel kastoo ay joogto waay, meel kastoo ay joogto oo internet ay haysato way dhegeysataa. Maxay u dhegeysataa? Waxyaabihii la sheegi jira ay soo dhawooda. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya nahay, waddankaasaa naga dhexeeya. Farmaajo aniga wax dan qaar gaas qaas iyo ima hayo. Yusuf hadda waa hadlaya, Farmaajo dan qaas uma hayo, laakiin wuxuu arkayaa inuu Soomaalinimada jaranjaradeeda kow uu dhahay. Farmaajo uu leeyahay haddii ninka masaakiinka maanta ugu dhibka badan loo gargaaro, adigana beri markaa tabar dhacdo in lagu gargaari doono meesha ku arkaa. Marka Xasan, haddaan aan nahay dadka ku xiran jaamacadda SMC, haddii la yidhahdo Xasan kaadiya looga saara madaxtooyada, biyo badan jirgaamaan iibsanaynaa, booyadaan iibsanaynaa, waa sidaa uu kaada badsano. Qori iyo hadal iska dhaafa. Kaadi haddii la yidhahdo kaadi waa biyaan u cabaynaa oo waa ku kaadinayna. Marka fila ku kaadi waaye. Marka waxaan leenahay Xasan kansar waaye. Xasan kansarka Soomaaliya maanta taagan waaye. Xasan madaxa iska dhaafay, waddan loogama imaanayo. Xasan waddan loo, Xasan kansar waaye. Kansarka haliska qabtaan leeyahay Soomaaliya. Haddii la iska qaban waayo, wallahi billahi tala waa laga shalayna. Marka Xasan waxaan u saaranahayna Xasan naceeb naguma jirto, laakiin waxa waaye Xasan, war shalay markaan joognay 2020-kii markaan joognay, Soomaali waxay ku taamaysay 2025-kii in ajaanib oo askari ah Soomaaliya aan joogin oo wiilasha Soomaaliyeed shaqa helaan, tahriib ka soo noqdaan, waddanka maalgashtaan, waddanka hamiga maalintaa lahaa. Maanta waxaa lagu murmaaya ciidamo intaasaa la keenaa, waddan hebelaa la keenaa iyo waddan hebel lama keenayo. Hataa lama lahaa haddii waddankan mandate-ka wadamada hadda la siiyey oo mandate-kooda dhamaada, hataa ciidamadii bedeli lahay hataa lama hayo. Bal fiiri, ma dowladnima hataa ciidamadan hadda la keenayo, hataa mandate-kooda markuu dhamaado ciidamadii bedeli lahaa hataa in la dhiso male. Sababta tahay wadamada markaa FBI oo dagaal ka qayb galayso oo habad ridayso, dhashiika haysato maaragtay adig. Marka waxaa lagu leeyahay sirdoonka yaa dagaalamayo, dhashiika watay, safka hore dagaalka ku jira, yaa soo aruurinay, yaa wadankii oo macnaha nabad sugidda lagu sheegay sirtii wadankii warkii lasoo dhegdhegeyn lahaa aaway? Haddii iyadu gaari ay buuftay dadweynahaba ay ku dhex jirto, wax sir ay aruurinaysa aaway? Marka meesha dowladnimo ma taale, waxay taalaa wax la yidhahdo ganacsi iyo business. Marka Xasan aan iska qabano, khaasatan waxaa mas-uul ka saaran dadka maanta raba Xasan inay difaacaan. Hal wada keliya ay ku difaaci karaan, ani aragtideyda, Xasan inay ummadda ka qabtaa, ay tiraa war annaga naga dhalatee, sidii shalay Farmaajo ay u qabteen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay dheheen, macnaha ay u qabteen, inuu maanta ay Xasan dadkiisii ay qabtaan gacmaha, ay yidhahdaan war intaan ka badan kuma fiirsanayna, ka joog. Aniga intaasaan kusoo gebagabayn lahaa. Soomaalidana waxaan dhihi lahaa ha buraarugto.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Jugjug meeshaada joog oo ma arkaysee sheegay. Jugjug wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa kansar, xitaa haddii la yidhaahdo kaadi ha looga saaro Villa Soomaaliya, waxaan diyaar u nahay inaan caagag jargaano aan soo qaadanno, biyo badan inaan cabno, markaas kadib inaan ku kaadinno, kaadi haddii looga saari karo, ayuu sheegay Jugjug meeshaada joog. Meeshaas waxaan ka aragnaa bisaylka dowladnimada dadka Soomaaliyeed ay doonayaan inay dowladnimo ma arkayse rasmi ay helaan. Waan u mahadnaqaynaa Jugjug meeshaada joog, labeenta Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Soomaaliyada cusub ee aan rabno inaan dhisno, ma arkayse jiilka cusub maskaxda inaan korino aan doonayno.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir adaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dhammaado waran baaba kaaga yaale.
Dadku walalo weeye, welidaa wadankuna wadaragol wadaragol walaalo unbuu ku roon yahay.
Waa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Waa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.